الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وحمزة ما أزكاه من متورع، إماما صبورا للقرآن مرتلا.
حمزة ما أزكاه من متورع، إماما صبورا للقرآن مرتلا.
روى خالف عنه وخلاد الذي رواه سليمان قوم حسنا.
خلف عنه وخلاد الذي رواه سليمان.
وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا.
أما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا.
روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا، وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا.
وليثهم عنه أبو الحارث الرضا، وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا.
أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح، وباقيهم أحاط به الولا. صريح وباقيهم لهم طرق يهدي بها كل طارق، ولا طارق يخشى بها متمحلا. وهن اللواتي للمواتي نصبتها مناصيب، فانصب في نصابك مفضلا.
اللواتي للمواتي نصبتها مناصيب، فانصب في نصابك.
وها أنا ذا أسعى لعل حروفهم يطوع بها نظم القوافي مسهلا.
أسعى لعل حروفهم يطوع بها نظم القوافي.
جعلت أبجد على كل قارئ دليلا على المنظوم أول أولا.
على كل قارئ دليلا على المنظوم أول أولا.
ومن بعد ذكر الحرف أسمي رجاله متى تنقضي آتيك بالواو فيصلا. أسمي رجاله متى تنقضي آتيك بالواو. سوى أحرف لا ريبة في اتصالها، وباللفظ أستغني عن القيد إن جلا. ورب مكان كرر الحرف قبلها لمعارض والأمر ليس مهلا.
رب مكان كرر الحرف قبلها لمعارض والأمر ليس
ورب مكان كرر الحرف قبلها لمعارض والأمر ليس مهولا.
رب مكان كرر الحرف قبلها لمعارض والأمر ليس مهولا.
لمعارض والأمر ليس مهولا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي: وحمزة ما زكاه من متورع. Waa buduurtii aan ku jirnay, aan soo haynay.
Fa minhum buduurun sabcatun qad tawasadat samaa alculaa walcadli zuhra wa kumala ayaan soo haynay. Casharkeena maanta wuu ka bilaabanhayaa albadru asaadis, caalimkii lixaad ama qaari'igii lixaad oo toddobada quraa ka mid ahaa, waa Xamza, Xamza binu Xabiib Zayaad Alkuufi. Alimaamu Shaatibi isagoo ammaanahayo wuxuu yidhi: wa Xamsatun, qaariga Xamza la yidhaahda, ma maxaybaa azakaahu ka dahirnaan badan huwa Xamza min mutawaricin, mid xalaal miiranaya xaggiisa, imaaman xaal uu yahay mid imaam ah ummadda khayrka u hogaamiya, sabuuran xaal uu yahay kii xaqa ku sabra, lilqur'aani muratila, muratilan xaal uu yahay mid akhrinayo, lilqur'aani qur-aanka akhrinayo. Intaasuu ku ammaanay. Waa ammaan oo waxaa way xagga waracnimo, imaamnimo, sabuurnimo, tartiil qur'aan, afar amaam, afar shay buu ku ammaanay. Waa qof muslima waxa lagu ammaano kuugu fiicana. Xamza la yidhaahdaa, Xamza binu Xabiib Aziyaad Alkuufi, Aziyaad Alkuufi, abaa Camaar baa Cimaara looga naanaseeyaae. Marka waa imaam wuxuu ahaa aad iyo aad u cajiib badan oo qaari weyn buu ahaa. Wuxuu wax ka bartay isaga sheekha uu qiraa'ada ku dul akhriyay waa Jacfar Saadiq, oo isagana aabbihiisa oo Moxamed Albaaqir ku akhriyey, isagana uu sheekhiisa ahaa, oo isagana aabbihiisa kale Zaynulcaabidiin kusii akhriyay, isagana Xuseen binu Cali, Xuseenna Cali bn Abi Taalib, Sayidina Calina cala Nabiy sal alla alih wasalam. Ana Xamza wuxuu haystaa sanadka alubeytku haystaa, oo sanadkiisu kulligood waxa weye alubeytka, radia allaahu canhu. Marka sidaas wey. Mashaayikh kale badanna waa leeyahay Xamsaha uu ku dul akhriyey. Xamza wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa 80-kii, ayaamihii Cabdulmalik bin Marwaan, magaalada Xalwaan la yidhaha ku dhintay baa la yidhi, oo sanadkii 158, ayaamihii Mansuur ama Mahdiy, labadaas midkooda lagu sheegaa. Waa sidaas weye. Imaamka wakhtigaas ayuu maarata ayuu dhashay oo wuxuuna dhintay sanadkaas 158. Wa Xamsatu, qaariga Xamse la yidhaahda, maa maxaybaa askaahu dahirnaan badiyey, aad buu dahiran yahay. Waa tacajub wey, afcaladii wey oo ficlu tacajubka laga samaynayo. Min mutawaricin, mid xalaal miiranaya xaggiisa. Waa mid xalaal miirashadiisa waxaa la yidhi kaana mutaxarisan can akhdi alujrati cala alqur'aan, qur-aanka inuu wax ku qaato, dadka qur-aanka baraya ama qiraadka baraya waxba kama qaadan jirin. Xalaal miirasho heerkuu ka gaaday. Wuxuu ahaa imaaman xaaluu yahay kii imaama ummadda khayrka ku hogaamiyey buu ahaa, sabuuran sabr badan oo cibaadada ku sabr badan, habeenkii wax yar mooyaan ma seexan jirin baa layidhi. Mar kastoo waxa ay yidhaahdeen dadkii lasoo noolaa ardadiis, mar kastoo aad la kulanto asoo qur-aan akhrinaya la arkaysaa. Marka muratilan xaaluu yahay lilqur'aani, qur-aanka kii akhriya. Waa afartaa shay markaa Sayid Xamse inaan ugu dayno wey. Rawaa Khalafun canhu, rawaa Khalafun, laba raawi buu leeyahy. Marka lahaa shuhbun istanaarat fanawarat aan soo sheegay. Rawaa Khalafun, Khalaf ayaa wariyey, canhu can Xamse ayuu ka wariyey. Wa Khallaadun, rawaa Khallaadun, Khallaadna waa wariyey. Alladii kiibay labadoodaba wariyeen rawaahu Sulaymaanu, rawaahu Sulaymun, sheekha Sulaym la yidhaahdo uu wariyey, humaaga mutaqanan xaal uu yahay kii la sugay, wa muxasalan xaal uu yahay kii maarata la xasiliyey, macnaha la ururiyey. Waxa weeyaan labadiisa raawi Khalaf iyo Khallaad baa la yidhahda. Khalaf iyo Khallaad labadaas raawi buu leeyahay, waana biwaasitay sheekha ugu wariyeen. Waxaa sheekha ka xiga oo sheekhooda toos mubaashara u qaateen waa Sheekh Sulaymaan, waa Sulaymaan binu Ciisa Alkuufi, oo ardadii oo Imaam Xamza ah, ardadii Imaam Xamza ah. Marka saasay ugu wariyeen. Marka waxaa weeyaan biwaasitatin bay ugu wariyeen labadoodaba. Rawaa Khalafun, Khalaf waa wariyey, waa Khalaf Binu Hishaam Albazaar. Khalaf binu Hishaam Albazaar baa loo yaqaana, Khalaf Albazaar baa ku magac dheeryahay. Kaa weeyaan waa Khalafka, Khalaf binu Hishaam Albazaar 150kii buu dhashay baa leeyahy markii taariikhda hijrida ahayd. Baqdaad ayuuna ku dhintayoo 229kii. Wa Khallaadun baa wariyey raawiga labaad, waa Khallaad. Waa Khallaadka waa Abu Ciise wey, Khallaad binu Khaalid Alkuufi baa la yidhaahdaa. Isagana wuxuu dhashay baa layidhi 119kii taariikhda hijriga, wuxuu dhintay 220kii, Baqdaad buu ku dhintay. Waa kuufiyiin bay ahaayeen. Rawaa Khalafun, Khalaf baa wariyey, canhu an Xamse ka wariyey, wa Khallaaduna waa wariyey. Mid walbaba alladii kiibuu wariyey rawaahu Sulaymaanu, Sheekh Sulaymaan binu Ciisa Alkuufi uu wariyey, mutqanan xaaluu yahay ka ay wariyeen kii la sugay, ama mutqinan xaaluu yahay Sheekh Sulaymaan kii qiraa'ada sugitaan badan, wa muxasilan xaaluu yahay kii qiraa'ada aada u ururiyo oo si fiican maarta u xifdiyo ahaa. Wa amaa Caliyun falkisaayu nactuhu, waa badrigii toddobaad wey, qaarigii toddobaad ugu dambays waa alimaamu Alkisaa'i. Imaamu Shaatibi suu ammaana iyaga isagana. Wa amaa Caliyun, qaariga Cali la yidhaahda, Cali binu Xamza Annaxwi baa la yidhaahdaaye, falkisaa'iyu Kisaa'ina nactuhu sifadiisa ay tahay, waxaa lagu sifeeyey oo looga luqabnaanays looga dhigay Kisaa'i uu yahay, dhimaakii dartiisana Kisaa'i loogu magacaabay, kaana uu Kisaa'i ahaa tasarbala kii labistay fil ixraami, fii waqti alixraami markuu xarmanahayo, fiihi fi lkisaa, kisaha uu labistay. Qaariga toddobaad waa Abulxasan Cali binu Xamza Annaxwi, ama Caliyun Cali binu Xamza Annaxwi, waa Kisaayi buu ku magac dheeryahay nactigiisa. Waa Kisaayigii nuxaadda waaweyn ka mid ah wey, min a'immati naxwi, cilmu naxwi, cilmu alcarabiya buu ka mid yahay. Kisaayi waxaa loo yidhi markuu xajka uu xarmanayo ama cumro uu xarmanayo, maradan oo maaratay bustada, kisaha waa bustada, marada adag la qaataa la yidhaha, bustadaasoo marka ayuu iska qaadanaya isaga, bustada ama kubeertada dad bas u yaqaan, taasuu iska qaadanaya. Ilaa dharka markay xajiga cumro ama xaj dharka cad in la qaato waa un iska sunno ayuu waxa wey nooc waa bannaan yahay, waa la qaadan karaa, caddaan shardi maaha, sida kafanta oo kale un wey, cadkana maarata ayaa lagu kafanayaa oo xadiisna waa ka sugnaaday, laakiin nooc kastoo ku bannaaya. Marka Xamse saasuu ahaa. Marka Sayid Xamza isagana sanadkiisu waxaa weeyaan sheekhiis waxaa la dhihi jiray Ciisa bin Cumar, sheekhiis waxaa la dhihi jiray isagana qiraa ka soo Dalxa bin Musarif, isagana wuxuu sheekh u ahaa Annakhaci, Ibraahiim Annakhaci, caalimkii weynaa. Isagana wuxuu qiraad ka sii qaatay Calqama, Calqamana wuxuu ka sii qaatay Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Mascuudna nabigu ka qaatay. Kisaayi markaa 119 markay taariikhda hijri ahayd uu dhashay baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 189 waagii Haruunu Rashiid uu madaxda ahaa ayuu dhintay baa la yidhi. 70 sano ayuu noolaa, 70 sano ayuu noolaa. Kisaa'i baa la yidhahdaa, waa xagga naxwadana macruuf wey. Wa amaa Caliyun, qaariga Cali la yidhaahdaa, Cali binu Xamza Annaxwi, falkisaa'iyu Kisaa'i nactuhu sifadiisa ay tahay, ay laqabuhu uu yahay, limaakii dartiisana loogu sifeeyey ama looga tilmaamay, kaana uu ahaa tasarbala kii xirtay, tasarbala tasarbalal kisaa'a, kii kisaha bustada xirtay ahaa, fil ixraami xarmashada fiigiisa, fiihi filkisaa kisaa u xirtay, tasarbala xirtay, fil ixraami fii waqti alixraami fiihi fil kisaa u xirtay, saa darteed kii loogu magacaabay uu ahaa kisaa'igaas.
Rawaa laythum rawaa laythuhum. Marka waxa ama calayhu mubtadu way, falkisaayu nactuhuna khabarkii waay. Marka lima kaana fi lcraabina waa iska cilo, kelimatu kisaa ayaa lagu taxaliilina. Isagana laba raawi buu leeyahay, ruwaaddiisa labaa laga doortay. Rawaa laythuhum canhu Abulxaarith Aridaa. Rawaa waa wariyey laythuhum laythulquraa'i, quraa'da libaaxooda ama kooda Awleyth la dhihi jiray, Abulxaarith ahaa, Aridaa laga raaliga ahaa. Canhu rawaa alqiraa'ata, qiraa'ada ayaa wariyey Abulxaarith Aridaa canhu can ilkisaa'i dheh, canhu can ilkisaa'i buu ka wariyey. Wa Xafsunna waa wariyey, huwa Xafsaga adduuriy wey, duurigii wey. Waqad khalaa waa hormaray, khalaa duuriyu, duuri kisaa'igan waa hormaray fi dikri sheegitaankiis, horaan usoo sheegnay, horey baan usoo sheegnay. Marka labiis raawi, mid waxaa la yidhaahdaa Abulxaarith oo Layth binu Khaalid Albaqdaadi way, Laythuhum uu leeyahay, waa magaciisa dhabta, waa Layth binu Khaalid Albaqdaadi baa la yidhaahdaa. Kisaa'i buu qiraa'ada ka wariyey. Raawiga labaad waxaa weeye Xafs, waa Abu Cumar, waa Xafs Duuri baa la yidhaahdaa, waa duurigii Abu Camar ibnulcalaa qiraa'ada ka warinahay wey, duurigii uu ka warinahaya Abu Camr ibnulcalaa ka warinahayay. Fi dikri qad khala uu yidhi, horaan usoo sheegnay buu leeyahy Imaam Shaatibi, horaan usoo sheegnay isagiyo Suusiba waxay maarata yani qiraa'ada ka wariyeen Abu Camar. Rawaa laythuhum laythulquraa'i, quraa'da libaaxooda ayaa wariyey, ama kooda layth la dhahay, quraada keeda kooda layth la dhahay Abulxaarith ahaa ku bayaani. Abulxaarith waa Abulxaarith Allayth binu Khaalid baa la yidhaha Albaqdaadi, Alrida laga raalli ahaaday oo caadilka ahaa. Canhu rawa alqiraa'ata, qiraa'adu wariyey, canhu can ilkisaa'i buu ka wariyey. Wa Xafsuna waa wariyey, huwa duuri wey, Xafs waa duuri, waa duurulkisaa'i iyo duur Abu Camr waa isku mid, hal nin baa laba sheekh qiraa'ada ka xifdiyey duurulkisaa'i. Marka 150-kii buu isagana dhashay baa la yidhahdaa duurulkisaa'igan, waa Xafsahan oo Kisaa'i ka wariyey 150-kii, wuxuuna dhintay 261-dii, saasaa la sheegaa. Wa Xafsuna waa wariyey, Xafsuna rawaa Xafsun alqiraa'ata canhu can ilkisaa'i buu ka wariyey. Huwa Xafsaha adduuri wey, waa duurigii duuri Abu Camar. Waqad khalaa, waqad xaqiiqa khalaa duuri, duuri waa hormaray, khalaa waa tagay duurigaas fi dikri sheegitaankiis, yani khalaa dikruhu way fi dikri sheegitaanku ku tagay, oo horey baan usoo sheegnay, waa kii Abu Camar ka warinahayay isagii Suusiba. Marka toddobadii qira oo qura intaas ayuu ku dhammaadeen. Marka huwa beyt, hal beyt tacliiqa iyo wuxuu samaynayaa maarata tacliiqaad buu samaynaya Imaam Shaatibi, qaar ka mida ayuu ku noqonaya laba qaari. Wuxuu yidhi Abu Camrihim, him damiirka waa quraada la u celi, Abu Camrihim amrilquraa'i, quraada Abu Camarkooda iyo walyaxsabiyu, qaariga Yaxsabi la yidhahda, Yaxsabi loo nisbeeyey, Ibnu Caamirin ah, waa ka bayaan Yaxsabiga waa Ibnu Caamir. Labadaa sheekh sariixun kuwii carabnimo ku cad waay. Wa baaqiihim baaqilquraa'i, quraada intooda kala hartay, axaada waxaa koobay bihi baaqigaas alwalaa ay alcajamu, cajamnimaa koobtay. Yani quraada waxaa loo kala qaadaa, asaada sheekh laba u kala qaaday, waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood: carab maxdi waxa ah Carab maxdi ah waa Abu Camar iyo Ibnu Caamir, labada hadda uu sheegay sariixun uu yidhi, carabnimay ku cad yihiin. Iyo wax cajam maxdi ah waa Naafic iyo Caasim iyo Kisaay. Iyo wax carab inay ahaayeen, inay cajam ahaayeen mukhtalifu fiihi ah waa Ibnu Kathiir iyo Xamza. Saddexaasaa loo kala qaadaa Alimaam Shaatibi, laakiin laba u kala qaaday hadda, Abu Camar iyo Walyaxsab Ibnu Caamir sariixu wa baaqi ma xada bihi lwala. Abu Camri marka xagga mar say kala ahaayeen ayuu ku kala sheegaya. Abu Camrihim, quraada Abu Camarkooda, iyo walyaxsabiyu, qaariga Yaxsabi la yidhaahda. Yaxsabi waa Yaxsab, waa Yaxsabka waxa wey waa qabiila Yamaniyiinta ka mida wey, waa batnu min butuuni Ximyar baa la yidhaahdaa oo Yamaniyiin wey. Walyaxsabiyu, kan reer Yaxsabi loo nisbeeyey, odayga Yaxsab la yidhaahdo oo Yamaniga loo nisbeeyey, Ibnu Caamirin ah ku bayaana, cadfu bayaankii waay. Ibnu Caamirin ah, magaci Ibnu Caamir ah, Ibnu Caamir sariixun, sariixun kii ku cad wey, mid walbaba sariixun. Abu Camrihim, quraada Abu Camarkooda sariixun way, sariixun bilcarabiyati, bilcarab, binasab alcarab. Walyaxsabi Ibnu Caamirna sariixun way, isagan kii carabnimada ku cad waay camarku labadaaba. Wa baaqihim, baaqil quraa'i, quraada intooda kale, shanta kale, axaada waxaa koobay bihi baaqigaas alwalaa, alwalaa baa koobay, cajamnimo iska dheh, cajamnimaa koonta, yani biwalaa'i riqi waay ayaa koobay. Maanaa cajamnimo baa loo jeedaa mooyaan, hadda waa lasoo lahaa ma ah. Laakiin Ibnu Kathiir iyo Xamza labadaas khilaaf baa ku jira. Lahum duruqun waa ka baxay markaas toddobadii qaari waa ka baxay sheekha, wuxuu galahayaa marka duruqda oo kasii farcamayso qiraa'aadka. Lahum liruwaati, ruwaadda waxaa u sugnaaday, ruwaadda toddobada qaari ruwaaddooda duruqun baa u sugnaaday, waddooyin iyo sanad oo yahdii uu ku hanuuninhayo, yahdii uu ku hanuunahayo, uu garanhayo, yahdii uu ku hanuunahayo bihaa ilayhaa, duruqdaas xaggeeda, kullu daariqin, kullu caalimin, caalim kasta oo nuurahayo aqoon badan uu garanhayo, ku hanuunahayo. Walaa daariqun ma jiro, walaa daariqun mid dheelmanahayo ama mudallisa ah ma jiro oo yukhshaa looga baqahayo bihaa ay fiihaa, duruqdaas dhexdeeda looga baqahayo, mutamaxilan xaal uu yahay kii dhagar falahayo. Waxaa way markii la joogo cilmiga cilmu qiraa'aadka waxaa jirta waxa la yidhahdo alquraa waalruwaad wa asxaabu duruq. Quraadoo toddobada qaari, ruwaaddana midda kuwa ka wariyey toddobada qaari mid walba laba raawi baan usoo sheegnay. Sawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca ithnain min asxaabi mutamaxila. Ruwaad waa kuwa ruwaadda dadka ka sii wariyey duruq baa la yidhahdaa, maanaa duruq baa la yidhahdaa oo jamcu dariiqin weeye, waa duruq, waa sanadkii waddadaas oo loogu loo ayaga ka sii farcama ayaa duruq la yidhahda, ayaa ka sii farcama. Marka talanba markii Naafic la joogo labiis raawi duruqay leeyihiin. Qaaluun wuxuu le wuxuu wax ku isaga wax looga wariyaa min dariiq Abi Nashiid Moxamed bin Haaruun. Warash markay tahay, Warash isagana min dariiq Abi Yacquub Yuusuf Alasraqi. Bazi iyo Qumbul markaan fiirino, Bazi waxaa loogu warinayaa isagana min dariiq Abi Rabiica Moxamed binu Isxaaq baa loogu warin. Waa idin haya insha Allah, waa warqadana soo koobay. Saas oo kale kulligooda duruq bay leeyihiin oo raawiga.
Marka ninka qaariga riwaayadiisa markii la wado waa inay dariiqadaas martaa, riwaayada ka dhacdaa, sheekha ay gaarta, sheekha qaariga markay gaarto markaasa sanadka ilaa nabiga saasuu ku gaaraya calayhi salatu wasalaam. Marka duruqdu waxa weeyaan waa asaaniidda musalsalka ah ilaa raawiga oo qaariga gaarayso ayaa duruq la yidhahda. Saas weeyaan. Qaala alimaamu Shaatibiy raxmatullaahi: lahum liruwaadi, ruwaadda waxay leeyihiin duruqun, waddooyin bay leeyihiin ay wax ku qaataan. Waa aduruq jamcu ariiq, wa huwa hunaa liman akhada can iraawi bale ka raawi wax ka qaatay baa duruq la yidhahda. Marka imaamka isaga qaari baa la yidhahdaa, toddobada qaari, qura qaari, raawigiisana raawi baa la, ninka wax ka bartayna raawi baa la yidhahdaa, kan kale ka sii qaatayna dariiq wey. Marka alqiraa'a waxay imaamka wariyey wey, alriwaayana raawiga wariyey, adariiqna raawiga waddada loogu wariyey baa la yidhaahdaa, oo sanadka loogu wariyey baa adariiq la yidhahdaa. Matalan waxaan dhihi qiraa'atu Naafic biriwaayati Qaaluun dariiqa Abi Nashiid, dariiqa Abi Nashiid. Marka dariiqada marka way soconaysaa sanadka ilaa hadba inta adduunya ay jirto oo nin qaari oo qur-aanka qiraa'adka baranay jiro way socon, waa la iska sii werwerina, macallin macallinkii, sheekhba sheekhii, saas way. Waa fahamnay. Marka dariiqo kastaba afar wey, raawi kasta afar dariiquu leh, afar dariiqo halkii raawi afar dariiquu leh. Marka haddii aan fiirino matalab alqiraa'aatu sabca almutawatira, toddobada qiraa'ood oo mutawaatirka ah toddoba wey, kiiba laba raawi meeqa waaye? 14, soo maa? 14. Marka waxaad ku dhufataa afartii dariiqo ku dhufo, raawi kastaba afar dariiquu leh, afar sanad baa wax loogu wariyey. Marka 14 lagu dhuftay afar waa 56, soo maa? 56 waay. Ama alqiraa'atu alcashara mutawaatira, 10-ka qiraa'ood haddaan dhahno, ayaga 10-ka qaari mid walba laba raawi buu leeyahay. Laba 10 ku dhufo waa 20, soo maa? Maca ruwaadooda haddii laisku daro 20 way, 20 oo riwaayo waayo. 20 waxaad ku dhufataa afartii dariiqo ku dhuf, raawi kastaba afar dariiquu leeyahay. 20 afar lagu dhuftay waa 80. Waa kitaabkan waxaa si fiican uga sheekaynaya Almuhadab fi lqiraa'aati alcashr, doctoorka uu leeyahay Moxamed Saalim Xaysan, safxadda 14 ka fiiri, kitaabkaasaad ka helaysaa. Alimaam Suyuuti oo asagana uu Shaatibiyadii sharxaya, asagana waa qoraya sharxa Shaatibiyada Imaam Suyuuti iska leh. Marka waa sidaas wey. Marka quraada waa alqiraa'atu sabca, waa toddobadaas iyo macal riwaayaadkooda waan aragnay, duruqda ay leeyihiin waan sheegnay. Waxaa jirta marka alqiraa'atu alcashara markii la leeyahay, casharada meeqa ka dhiman? Markaa toddobada quraa saddex ka dhiman, soo ma? Saddexda waxaa weeyaan waa Abu Jacfar Almadani iyo waxay leeyihiin iyo Yacquub Albasri iyo Khalaf Albazaar ama Khalaf Alcaashir. Saddexdaas wey oo durada kitaabka maarata durada ayaa imaamka la yidhaahdaa Jazari kitaabkiisa Durra, duradu ku koobay, shicir ahaan uu koobay. Marka mid walba laba raawi buu leeyahay. Durada markaan gaarana insha Allah waa arki doonaa mid walba laba raawi. Abu Jacfar oo kale Ciisa ibnu Wardi ibnu Jamaas buu leeyahay. Yacquub oo kale asaga wuxuu leeyahay Ruways iyo wuxuu leeyahay Rawxu. Saas Khalaf oo kale wuxuu leeyahay Isxaaq bin Ibraahim ayuu leeyahay, isagana Idriis. Waayahay. Lahum liruwaati, ruwaadda oo qura'da ka warisay waxaa u sugnaaday duruqun. Duruqun baa duruqunta mubtada ka dhig ayaa lahum liruwaat, ruwaadda dariiqa wax looga wariyey bay leeyihiin waa afar, kiiba hal afar dariiquu leeyahay. Dariiqa duruqaasoo yahdii uu ku hanuuno uu garan kara waayo biha ay ileeyaha xaggeeda Kullu daariqin, kullu caalimin. Daariq asalkiisa waxaa la yidhahdaa wasamay waa daariq ilahi uu leeyahay, xidiga oo bakaalka la yidhahdo oo iftiinka badan oo maaratay ayaa la yidhaahdaa, oo fiidmeerna waa la yidhahdaa, oo aadka u iftiima fiidka hore. Marka waxaa hadda loo jeedaa caalim, caalimkiibaa waxaa lagu shabahay xidig oo kale. Yacni qof sida xidigaas u iftiimayan baa garanaya wey, maanaa caalimiinta, dadka cilmigan qiraa'adka leh ayaa garanaya. Yahdii uu ku hanuunayo ee yacrifuha uu garanhayo biha ilayha kullu daariqin. Walaa daariqun ma jiro. Daariq waxaa la yidhahdaa alladii yadruqu lbaaba leyla, ninka habeenkii socdo ama tugba ama nin safar ku socda habeenkii socda, mugduu ku socdaa la yidhahda. Hadda mudalis baa lagu wadaa. Walaa daariqun ma jiro mid wax qarinhayo, mid wax qarinhayo yukhshaakii looga baqo bihaa ilayhaa ayada. Nin wax qarinhayo oo dhaqar wado oo mudalis ah ama zindiiq ah ama munaafiq ah, dariiqaas qiraa'aadka lagu wariyey wax ku dhex qarin karo, sanadka qaldi karo, waxaan jirin ku dari karo ma jiro. Mutamaxilan xaali wey kii dhagar samaynayo, waxba kuma samayn karo. Maxaa yeele wixii dhan waa qoran yihiin qiraa'aadkii, kutub badan baa laga qoray, xifdi baa lagu hayaa, wax sugan way. Marka ninna qiraa'aadka qiraa'a aan jirin ma soo dhexgelin kara, marna ma soo dhexgelin kara. Saasuu yidhi. Wahunna lawaati, macnaha waxa duruqa sanadka qiraa'aadka wax sugan oo aan la qaldi karin, ninna aan qaldi karin inuu yahay buu intaas kugu caddaynaya. Qaala sheekhu raximahullah: wahunna lawaati lilmuwaati nasabtuhaa. Wahunna qiraa'aadkan iyo riwaayaadkan allawaati kuwii weeye, allawaati jamcu latii way, allawaati kuwii weeye nasabtuhaa aan u taagay, haa ayada lawaatyadaas, haa qiraa'aadkaas ama riwaayaadkaas aan taagay, manaasiba aan u taagay, calamo u taagay. Wuxuu leeyahay qiraa'aadkii riwaayaadka oo toddobada qiraa'ood iyo riwaayaadkooda calan aan u taagay buu yidhi. Calana maanaa kitaabka qasiidada Shaatibiyadan ku caddeeyey. Calanka uu sheegay waxay rumuusti waay, rumuus baan saaray oo qaari kastaba ramsi buu leeyahay, raawi kasta ramsi buu leeyahay, kitaabka korkiisa ayay ka calaamaysan yihiin. Waa kutubta matniga qaarkood way guduudiyaan meelaha rumuusta, rumuustan waa arki doonaa iyo qaybaheeda. Marka wahunna qiraa'aadkii riwaayaadka allawaatii kuwii weeye nasabtuhaa aan taagay, haa ayada manaasiba calamo u taagay, lilmuwaatii lilmuwaafiqiin, ninka i waafaqsan oo toddobadan qiraa'ada igu waafaqsan ayaan u taagay, calaamaan u taagay buu yidhi. Lilmuwaatii lilmuwaafiqiin, liman yuwaafiqunii calaa qiraa'atihaa wey, ninka i waafaqsan oo istilaaxeeda isticmaalahayo waan u caddeeyey buu yidhi, calamaan u taagay oo rumuustii waan u caddeeyey. Haddaba fansab dhibtow, fansab fii dalabi alcilmi, fansab dhibtow fii nisaabika niyadaada, yani fii nisaabika, fii takhliisi nisaabika wa niyatika, niyadaada ikhlaaska dhigitaankeedii saafagareynteeda ku dhibtow, mufdilan xaalaa tahay kii dheeraad la imaanahayo, ziyaado iyo dadaal dheeraada samayna. Marka waa daalib kuu baraarujinayaa uu leeyahay niyo fiican u lahow saad ku baran lahayd toddobadan qiraa'ood oo aniga calanka u taagay imaa riwaayaadkooda. Fansab ku dhibtow fii nisaabika, ay fii niyatika, niyadaada iyo ikhlaaskaada ku dhibtow oo ku dadaal waay. Fansab macna ixrisna waa lagu fasiraa. Fansab ixris, dadaal, fii nisaabika, fii takhliisi niyatika, niyadaada khaalisaynteeda lilaahi ka dhigitaankeeda ku dadaal, mufdilan xaala tahay kii wax dheeraad ahoo ziyaada samaynhayo. Marka saasuu yidhi: wahaa ana daa ascaa lacalla xuruufahum. Qaala shaykhu raximahullah: wahaa baraaruge, ana aniga daa kanaa ahay, ascaa axrisu waan dadaalahayaa, waan dadaalahayaa, Oo sidii qiraa'aadka riwaayaadka aan maarata aan u tixi lahaan ku dadaalahaya. Lacalla wuxuu mudan yahay xuruufahum, xuruufulquraa'i, quraa'du xuruuftooda, yatuucu inuu yeelo hoggaansamo, bihaa xuruuftaas, nadmulqawaafi, qawaafida tixeeda inuu igu adeeco ayaan rajaynayaa, musahalan xaaluya kii la fududeeyey. Sheekhu wuxuu leeyahay aniga waa ikanoo xuruufta, wuxuu yidhi lacalla xuruufahum, xuruufulquraa'i, quraa'du xuruuftood. Xuruuftood maxaa lagu wadaa? Xuruuftu waxaa weeyaan macnaha qiraa'aatuhum almukhtalifa, meelaha ayaga xuruufaha isku khilaafeen, mid qaari saan u akhrinaa, kan kale saan u akhrinaa alla yidhi. Xuruufahaas oo waxa weeyaan ay meelaha isku khilaafeen qiraa'aadkooda ah ayaa waxaan maarata ayaa lacalla waxaa la arkaa buu yidhi inuu Shaatibiyada nadmigeeda qawaafideeda inuu u hoggaansamo oo inaan ku keeno quraa'dii meelaha isu khilaafeen in nadmiga Shaatibiyada, qasiidada Shaatibiyada inaan ku keeno ayaa la arkaa, taasaan rajaynayaa buu. Macnaha waxa weeyaan toddobadii qiraa'ood iyo riwaayaadkoodaba shicirkan Shaatibiyada ayaan ku keenahaya, meelaha isu khilaafsan yihiin shicirka lan ku keenayaaba, sharax kale u baahaneen, saasaan rajaynayaa buu yidhi. Sida ugu keenahayn marka dambe waa jacaltu abaajaadin calaa kulli qaari, waa soo wadaa. Marka Ilaahay waa marka hore rajay ka aheyd, marka dambe Ilaahay waa waafajiyey. Wahaa ana aniga waa ikan, wahaa baraaruge, ana aniga, anaad mubtada ka dhigay, daakana ahay Imaam Shaatibi hadlaay, ascaa waan dadaalahayaa, waan ordahayaa, macnaa ascaa axrisu waajtahidu, waan dadaalahayaa, yani fii nadmi tilka alqiraa'aati walriwaayaat, qiraa'aadka riwaayaadka inaan tixo ayaan ku dadaalahayaa. Lacalla waxaan rajaynahayaa xuruufahum, xuruufal quraa'i, quraa'du xuruuftooda, yacni kalimaadka isu khilaafsan yihiin baa lagu wadaaye, yatuucu, lacallada khabarkeeda way jumladaas, yatuucu inuu adeeco oo yanqaadu inuu hoggaansamo, bihaa xuruuftaas, nadmul qawaafi, qawaafida tixeed. Qawaafi waxaa la yidhahdaa aakhiru labyaad, jamcu qaafiyatin, qafaha qoorta la yidhahda asalka qadaadka. Waxaa way shicirka meesha ku dhammaanayo ayaa qaafiya la yidhahda, qawaafiya lagu jamciya. Marka waxaan rajaynayaa buu yidhi tix qasiidada oo Shaatibiyada oo laamiyada ah oo bahrajiska ah aakhirkeeda inuu ii hoggaansamo oo toddobadii quraa iyo macaruwaadooda 14-ka ahaa in nadmigan qasiidada inaan ku keeno oo nadmigana iga aqbalo ayaan rajaynayaa buri. Musahalan xaalo kiila fududeey, musahalan. Jacaltu abaajaadin, marka waka siduu uu maarta oo uga habaynayo buu kuu sheegay marka istilaaxiisa mualifka. Jacaltu waxaan ka yeelay abaajaadin, xuruufa abaajaadin, xuruufu abjada, daliilan baan ka yeelay kuwa mid tusahayo, calaa kulli qaari'in, qaari kasta quraada ka mida korkiisa, cala almanduumati, cala alqasiid, cala almanduumi dheh, cala alqasiidi almanduum, qasiidadan la taxay korkeedaan yeelay, awalan xaal uu yahay, awalan xaal uu yahay, awalan bilawal baan u kala saaray. Xuruufu abaajaad wuxuu ku wadaa asalkeeda waxay ahayd abjad, huwaz, xutay, kalaman, sacafat, qarashad, thaqud, ladiq ba aheedoo. Marka xuruuftii marka abjad la dhihi jiray ayuu how taqyiir yarbu ku sameeyey isaga, tartiibta xagga waa kala horumariyey xuruufu abaajaad. Afar toddobadii quraa iyo min labiisa raawi ayuu wuxuu ramsi ugu sameeyey xuruuftii abjadeed oo xuruuf abaajaad uu yidhi. Macnaha waxa weeyaan waa abajadahsun xatay kalmun nascun fadaqrasad, intaas wey way qorahayn, waa meesha waafigiiyo way qorahayn kutubada qaarkood. Marka abaja saddex xaraf waaye, dahsun saddex waaye, xatay waa saddex, kalmun waa saddex, nascun waa saddex, fadaq waa saddex, Rasad waa saddex. Waxa weye saddexda abaja matalama kan koowaad waa qaariga, labada xaraf kalena waxaa lagu ishaarahayaa labisa raawi. Abaja hamzada waa Naafic lmadani, ba'dana Qaaluun waaye, jiimkan Warash waaye, dahsun daalka Ibnu Kathiir waaye almaki, ha'dana Bazi wey, za'dana Qumbul. Saas wey. Abaja dahsun xatay kalmun nascun fadaqrasad. Intaas inaa xifdisaa laga rabaa. Waa af waxaa weye toddobadii qaari iyo 14-kooda riwaayo ayaa sheekha markaa saas ku kulmiyey, toddoba kelimuu ku kulmiyey. Waa waxaa weye ramsiga oo kelimiga la yidhaahdo wey, toddobadaasuu ku kulmiyey. Marka abaajaad, marka wuxuu yidhi, fiiri, jacaltu waxaan ka yeelay abaajaad, yani huruufu abaja daasun xaday kalmu nascun fadaqrasad, toddobadaasaa waxaan ka yeelay. Kutubta way qoreen qaar, kuwa nuskhada gadaalay ka qoreen ayaga muslim qaar gadaal maarta kitaabka meesha ugu dambeeya qaarkood isagoo jadwal ay ka samaynayaan. Marka abaja dahzun xatay kalmu nascun fadaqrasad. Marka wuxuu yidhi jacaltu waxaan ka yeelay, waa istilaaxa mualifke, abaajaadin xuruufa abaajaad, xuruufa abaja dahzun daliilan ay calaamatan, calaamad baa calaa kulli qaarin, qaari kasta yaan calaamad uga yeelay. Abaja alifku waa Naafic wey, dahzun daalka Ibnu Kathiir wey, saas wey. Cala almanduumati aan yeelay, weliba manduumada cala almanduumi baan yeelay, tixa shicirka oo Shaatibiyada yaan kor saaray, saasuu kor saaran yahay. Hadhow markuu Naafic baa saan akhriyay uu dhahayo abaja ada hamzadu, hamzada ayuu ku tilmaamay sheekha ramsigaas. Qaaluun markuu sheegay ba ayuu sheegaa abaja. Warsh markuu sheegay jiim buu sheegaa. Nusqadan waxaan ku arki doonaa Shaatibiyada hore ma warkaan u galno. Haddaadan ramsigaan fahmin Shaatibiyada ma fahmaysa. Ayaan yeelay buu yidhi awala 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 awal wuxuu ku wadaa awalan lil awala awala kan hore oo min xuruufi abaajaad ka mid ah, awala lilawali oo min alquraa'i baan u yeelay. Hadda quraa'da markaan soo sheegaynay soo faama alkariimu siri fi tiibi naaficun fadaka naafic soo ma ahayn, Naafic uguma horreynin. Abaja alif waa Naafic, lilawali waxa weye marka sidii u soo sheeqa abaja ba'dan waa Qaaloon, jiimka waa Warash. Awala awala waxay macnaha quraada iyo ruwaadda saasa u kala saaraya. Awala xaal uu yahay, yani awal alawal min xuruufi abaajaad ka mid ah, awala lilawali kan hore min alquraa'i baan u yeelay waay. Wa min bacdi dikri isma usmi xuruufahu, wa min bacdi dikrihi xusitaankayda kadib, alxarfa almukhtalifi fiihi bayna alquraa, xarafka ay quraada isu khilaafsan yihiin markaan xuso kadib, usmi waan magacaawahayaa rijaalahu ay quraa'ahu, ragga akhriyay baan magacaawahaya. Kelimada qur-aanka la isu khilaafsan yahan sheega kadib yaan marka qaarigii akhriyey ayaan sheegahaya, yaan magacaawahaya, ama ramsi ha ku sheego ama isimkiisa sariixa ku sheega, saasaan ku sheegahayaaba. Wa min bacdi dikrii xusitaankayda kadib alxarfa almukhtalifi min alqur'aan alkariim, xarafka mukhtalifiiga laisu khilaafayo bayna alquraa isu khilaafeen markaan sheego kadib ayaan usmi magacaawahaya rijaalahu ay qira'a qura'ahu, qura'diisaan sheegahayaa, ramsan aw sariixan labaduba waa ku sheegahaya. Mataa goortii tanqadii ay dhammaato, mataa goortii tanqadii ay dhammaato, aatiika waan kuula imaanaya. Tanqadi alxuruuf almukhtalifi fiih, xuruuftii mukhtalifiiga ahayd markay dhammaato kadib ayaan wuxuu yidhi aatiika kuula imaanaya bilwaaw, waaw baan kuu keenaya faysala xaalu kii kala saaray. Kelimada laisu khilaafsan yahay iyo quraada akhrisay ama ruwaadda akhrisay markaan sheego kadib waawan keena, waaw faasila la yidhaha. Wuxuu rabaa haddana qayb kale oo markaa haddana meel kale oo laisu khilaafay oo quraada dhexdooda qiraa'aadka isu khilaafeen ayuunu sheegu rabaa. Marka labadan wuxuu ku kala saaray waaw faysal, waaw leera. Matalan markuu yidhaahdo suuratu markaan gaarno Faatixada ayaa waxaan arki doonaa isagoo dhaha Imaam Shaatibi: wamaaliki yowmi ddiini raawihi naasirun Wacinda siraata wasiraata liqumbula, saasuu dhahaa. Wa maaliki yowmi ddiini, maaliki waxaa akhrinaya raawiihi, ra'da waa Kisaa'i, naasiru nuunku waa Caasim. Markuu saa u sheegay, meel kale inuu usoo gudbuu rabaa. Wa cinda siraad, asiraad inuu ka hadluu rabaa. Wa cinda waawaas faasilada ayuu keenaya. Saas wey. Mataa tanqadi markay dhammaato oo kelimada mukhtalafihiga ah, aatiika waan kuula imaanaya, bilwaaw waaw baan kuula imaan, faysala xaal uu yahay kii kala saarahayo labada qiraa'ood kala saarahayo, siwa axrufin. Wallahu subxaana wa tacala.